Reza Pahlavi oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ugu tunka weyn Iiraan ayaa waxaa lagu weeraray magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Siyaasigan dibad joogga ah ayaa kusii jeeday xilliga dareeraha lagu sayrayay goob uu hadal ka jeedin rabay. Booliiska Jarmalka ayaa si deg deg ah uga howlgalay, isla goobtana ku qabtay ninkii falkaasi geystay. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyada oo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay cirka isku shareerayso, iyada oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu amar ku bixiyey in maraakiibta ciidamada badda ee Maraykanka ee ku sugan gobolka, gaar ahaan Hormus, ay amar u haystaan in la toogto doomaha Iiraan ay leeyihiin ee isku dayaya inay carqaladayaan marinka Hormus. Ninkan u dhashay Iiraan laguna magacaabo Reza Pahlavi, kana mid ah mucaaradka ugu waaweyn dowladda Iiraan, ayaa la kulmay weerar lama filaan ah intii uu ku sugnaa magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Wararka waxay sheegayaan in qof u ololeeya arrimaha siyaasadda uu dhabarka uga shubay dareeracaas xilli Pahlavi uu kusii jeeday goob uu qorsheynayay inuu hadal ka jeediyo. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dareeraha oo ku dhacaya qoortiisa iyo garbihiisa, iyadoo islamarkiiba ay soo farageliyeen ciidamada ammaanka ee goobta ku sugnaa. Booliiska Jarmalka ayaa gacanta ku dhigay qofka falka geystay, waxaana la sheegay in baaritaano lagu wado sababta ka dambeysa weerarkan. Reza Pahlavi ayaa si deg deg ah looga kaxeeyey goobta iyadoo la xaqiijiyey ammaankiisa, mana jirto wax dhaawac ah oo soo gaaray. Falkan ayaa loo arkaa mid la xiriira muranka siyaasadeed ee ku xeeran xaaladda Iiraan, iyadoo mucaaradka iyo taageerayaasha dowladda ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin mustaqbalka dalkaasi. Dhacdadan ayaa sidoo kale muujinaysa sida xiisadaha siyaasadeed ee Iiraan ay u gaareen heer caalami ah, islamarkaana ay u saameynayaan shakhsiyaadka mucaaradka ah xitaa marka ay ku sugan yihiin dalalka dibadda ah. Mas-uuliyiinta Jarmalka waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan dhacdadan, ayna qaadi doonaan tallaabooyin ku habboon si loo xaqiijiyo amniga dadka iyo madaxda booqanaya dalkooda. Iyadoo arrimahani oo dhan ay taagan yihiin ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu amar ku siiyey ciidanka badda ee Maraykanka inay rasaas ku furaan doon kasta oo miinooyin dhigaysa marinka Hormus. "Waxaan amar ku siinayaa ciidanka badda ee Maraykanka inay toogtaan oo dilaan doon kasta, xitaa haddii ay miinooyin ay dhigayaan biyaha marinka Hormus," ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social. Waxaana uu intaasi ku daray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in maraakiibta Maraykanka ee miino saarista ay hadda ku howlan yihiin sidii ay uga saari lahaayeen haraadiga miinooyinka ciidamada Iiraan ay ku aaseen aagaga u dhow marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.